Waxaa laga yaabaa dhammaantiin xildhibaanna qaar inay fadhiyaan waa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ahaa 2016-kii senator baan soo qaatay, 2021-kiina senator baan soo qaatay. Sidaan ku soo qaatay aniga Ilaahay iyo dadkii baa isla og. Darawalkayga ayadoo aad lii xurmaynayo oo Jubbaland aan xurmo weyn ku leeyahay, yaa waxaa la yidhi Fartaag waa madaxweyne ku-xigeenkii, lalama tartamahaye, darawalkiisa ha lagu hoos qoro. Darawalkaygii baan ka shakiyey, anaa ka shakiyey darawalkaygii inuu ila tartamo ii tanisul ayaa ka shakiyey. War wax lagu noqdo maya waxaas? Waxaas wax lagu noqdo maya? Waxaas wax xun weeye. Waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo meel Ruunsheele la dhahaa jiri jiray, Ruunsheele oo macnaha deegaan Ruunsheele la dhihi jiraa jiri jirtaa la yidhi. Soomaalida waa taqaanaa dhaqanka. Marka meesha iska deganaan jireen ummaddii. Waxaa la yidhi Ruunsheele waa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa meel barwaaqo leh oo ruun fiican ah oon shilin lahayn oo waxba lahayn oo deegaan fiican oo xoolaha ku noolaanayaan baa loo guurahayaa baa la yidhi. Dadkii deganaa odayaasha habeenkii waa shireen, waxay leeyihiin ma guurayno. Oo maxaa loo guuraynin? Ruunsheele meel ka fiican malahan bay leeyihiin. Maxaa yeelay Ruunsheele un bay yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Soomaalida maahmaabay ka soo yay ku waxay soo celayaan Ruunsheele ilaahu dadkaa naga barin baa maahmaadaas intaa la yidhahdaa. War doorasho dadban waa Ruunsheele waay. Ruunsheelena waa laga guurahayaa, waxaa loo guurahayaa ruun barwaaqo iyo bashbash iyo doog iyo horumar iyo qof iyo codaa loo guurahayaa.